Siyaasadeedka Waaberi ayaa xil hore Osaaka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kusoo bandhigay cududa taageero ee uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbigaasi oo si weyn u babinaya calanka iyo sidoo kale boodhan ay ku xadhayin magaca iyo astaanta urur siyaasadeedka Waaberi ayaa xili horeba xaadir ku ahaa madashii loo diyaariyey taageerayaasha ururka.
Ururka Waaberi, Waaberi, ururka Waaberi.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo la hadlayay warbaahinta ayaa si weyn ugu mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi gudaha iyo dalka dibaddiisaba, isagoo si gaara u xusay taageerayaasha magaalada Ceerigaabo ee saaka cududooda muujiyey.
Waxaanu joognaa maanta caasimadii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaa hadda soo xidhmay muddo hadda saacad laga joogo tartankii adkaa ee ahaa almost semifinalka ee ururadu ku kala hadhayeen ee gobolka Sanaag ka bilaabmay saaka, oo ururka Waaberi sidii lagu yaqaanay uu saaka isagu bilaabay oo ugu horreeyey, maxaan kuu sheegaa, madax taabashada 1000-ka qof. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka reer Sanaag waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wacdarihii ay saaka halkaa ka dhigeen iyo jibbadii iyo kalgacalkii ay ku yimaadeen garoonka, ee iyadoo aan xilligii la gaadhin oo 2 saacadood ka hor ah ay soo buux dhaafiyeen garoonka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa runtii aanan weligay ilaaweynin dhalinyarada iyo hablaha iyo odayaashii iyo dhaqanka ee meesha saaka meesha garoonka soo buux dhaafiyey, xamaasadii iyo qiiradii iyo kalgacalkii ayna tuseen. Taasna macnaheedu wuxuu ahaa, waxaan in badan sheegay in ururkan Waaberi uu ku marayo dalkan uu ku yimid talo uu la soo yeeshay intii aanu go-aanka qaadan deegaanada iyo magaalooyinka iyo dadka waxgalka ah ee gobollada bariga, taas oo talo rasmi ah oo ku aadan in dalkan Somaliland siyaasaddiisa la qurxiyo, la mideeyo, dib loo miisaamo 31-kii sane ugu dambeeyey qallooca siyaasadeed ee jira, gaar ahaan xagga saami qaybsiga. Waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada dalka, bari iyo galbeed iyo bartamahaba, sida aadka bisaylku uga muuqdo ee ay u fahmeen in Somaliland ay u baahan tahay toosin xagga wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka. Aad baan dhammaan meeli joogaan dadka reer Somaliland uga mahadnaqayaa. Waana yididiilo weyn oo xambaarsan fariin ah in dadkeennu bislaaday, keliya ay u baahan yihiin hogaamin togan iyo aragti dheer oo ku salaysan mustaqbalkooda in dhidibada loo taago. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meel kastoad joogtaan, naga guddooma salaan iyo hambalyo iyo mahadnaq aan la soo koobi karin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay ballantii aynu gallay ee ahayd in dalkan Somaliland laga qayb galo taladiisa si hoose iyo si sareba, waad ka soo baxdeen, waadna fuliseen. Anigana waxaad iga markhaati furteen in wixii aan ku hadlayay ay ahayd dhab ee aanu siyaasadda idinku matalo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan isleeyahay waxaanu ku wajahanay magaaladii caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, oo aan iyagana leeyahay dabaaldeg baa idinka uun dee idiin furan. Maanta Waaberi waxay idiin imaanaysaa iyadoo wadata dhammaan dhibcihii ciyaarihii isreebreebka semifinalka ama tartankii ururada oo shantii gobol ee Somalilandba horyaal u ah ayay maanta aanu idinku soo soqonnaa, annagoo ku faraxsan runtii sida aada u sugilaadihiin imaatinkiina iyo inaanu idinku soo wajahannahay. Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo ay joogaan dadkeeda guul iyo gobonnimo iyo midnimo iyo dowlad wanaagsan iyo shacab isjecel.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable,